Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay ahaa lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Diiriye Caaqil Maxamed Caaqil Xaaji Cabdi oo noqday caaqilka guud ee mid ka mid a beelaha dega gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Munaasibadan dhaqan ee caleemasaarka iyo caanashubka ahayd oo si heersare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed isugu jira solaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi oo isagu wareejiyey xilka caaqilnimo, isagoo ka warbixiyey sababaha ku kalifay in xilkani uu wareejiyo.
Dadka madaxda ah ee idin soo xilqaaday ee idin doorashada ninka kan ee xurmeeyey ee sidaa yeesheen, waxaa idinku daranaya Allah idin xurmeeyo. Waxaa weeye ninka kanna anaa soo arag u yeeray, isagu kaalay doorasho. Anaa ku nin yahow anigu meel baan tagno, waxaan weli sida ay saasaan wadaaya qabuul iyo ijaabul sida waa iga yeelay ee nin isagu yidhi ama ilaamay ama kaanbay geliyey ma ahayn oo wada ah.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, iyagoo caaqilka bogaadiyey, allana uga beriyey in xilkaasi uu fududeeyo.
Xafladdan oo aynu ku caleema saarayno oo xilka ku wareejinayno Jiif Caaqil Diiriye Maxamed Jiif Caaqil Xaaji Cabdi ayaynu xilka ku wareejinaynaa, uu kala wareegayo walaalkii oo daalay muddana u baahnaa inuu arrinta iska wareejiyo. Kan aynu u dhiibaynana waa nin runtii ku habboon xilkaana qaban kara, waa nin deggan, waa nin aan dhacdhac lahayn, waa nin waayo araga.
Munaasibadan qiimaha leh ee caleemasaarka abtigay Jiif Caaqil Diiriye Maxamed Xaaji Cabdi oo ah jiif caaqilkii guud ee beesha reer Faarax Xaaji, abti xilka Allaha kugu asturo, waa nin waayo araga oo soo jireena.
Aad iyo aad baynu Ilaahay ugaga barinay Ilaahay ku asturo. Ka laga wareejinayana aad iyo aad baynu ugu mahad celinana, in badan buu soo shaqaynaya hadduu ka daalay.
Waanu u ducaynaynaa dee jiif caaqilkan cusub Diiriye, waana soo dhowaynaynaa, golo dhaqankana waa ku soo dhowaynaynaa.
Marka haddaan hawsha lala qaban, qof wali waxba uma taageli karo. Idinkuna waxaanu leenahay beeshana hawshaa oo maanta loo egmaday isku garab taaga.
Waannu idinku mahadnaqaynaa, waannu arkaynaa wanaag iyo sharaf baa la timaadeen. Hareeraha laga galay ragga yimina waa raggii soo jireenka ahaa ee madaxda ahaa.
Beeshaa ay dooratay si cadaalad leh u dhaqo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, ugu ducaynaynaa. Haddaynaan la shaqayn oo aanay la shaqayn beeshu, dee waxba noqon maayo.
Waanan waxa weeyaan caaqilka cusub aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan jiifkii guud baa tee beesha reer Faarax Xaajina sidii Maxamed Xaaji Cabdi isugu waday si ka sii qiimo badan oo ka sii fog inaad isugu wadaa baa la doonayaa.
Waxaynu ugu nimi xalfaddan inaynu dooranno caaqil Diiriye Maxamed Xaaji Cabdi.
Dee horta Diiriye waa reer caaqil, Allah ku asturo, ha u fudaydiyo arrimadana.
Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Allaha boqorkee isaga la baryo, ma baahdaha aan u baahannahow, wax baabaca dhig iyo wax beer ku socda, makhluuqaa bad iyo berriba buuxshay, Allaha ballan qaaday biilkoodow, adigaa ka ajiiba addoonku baryaye, daraad ugu deeqday adduunyadaoo ka ooman ayaad adigu og tahi. Diiriyaa u dhaama ayaantay u tagaane, baryadaan ku leeyahay berriba maqalo, bartiisa ku sii xil ballaadhan.
Karaanka dhow dadaalka, kolba ha dareemin diiqad, kolba ha isdhiibin maalin.
Jiif caaqilka mas-uuliyadda culus baa fuushay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka asturo.
Waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Diiriye Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi, isagoo u mahadnaqay marti sharafta iyo dadweynaha kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarkiisa. Caaqilka ayaa sheegay in bulshadiisa ugu adeegi doono sinaan iyo cadaalad.
Dadweynahan madashan caawa fadhiya ee sharafta badan ee rag iyo dumarba leh, waa mahadsantihiin, waa noo samirteen. Ilaahay ha idiin samro, Allah idinka abaal siiya baan leeyahay. Anigoo hawshaydan caawa waa hawl soo jireenahoo horay ahayd. Walaalkayga 50-ka sannadood soo hayey ee daalay ayaa aniga ila soo doontay. Midaan doonayeyna may ahayn, isagaa igu khasbay, sidaa ku qaad buu igu yidhi. Meelaan kaga tagana waa garan waayey, sidii baan ku qaaday. Midi diidan iyo midi ogolba anigu waa caaqil baanu ahay.
Jiif caaqilkoodii baan ahay. Dhammaan beesha reer Faarax Xaaji Ismaaciil Faarax dhammaantood Ilaahay roob raxmadda ha inoo shubo, wixii khayrle Ilaahay hayna siiyo, caafimaadka Ilaahay hainoo siyaadiyo, cudurka Ilaahay haynaga saaro, maqaalufada iyo tawfiiqa Ilaahay hainoo wanaajiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu caano shubay Jiif Caaqil Diiriye Caaqil Maxamed oo si rasmiya uga mid noqday bahda madaxda dhaqanka ee gobolka Togdheer. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.